Qudhaba waanu huurayaaye.
Kumanaan iyo boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Xariirad ee koonfurta gobolka Salal ayaa maanta iskugu soo baxay barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad. Isku soo baxan oo bulshada reer Xariirad taageero iyo garab istaag ugu muujinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda bari ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana horkacayay guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, maayar ku-xigeenka degmada, Mudane Mustafa Cali Dhembeel, saraakiil, fanaaniin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxayna dadweynaha maanta magaalada Xariirad iskugu soo baxay wacad ku mareen inay dhiig iyo dhaqaalaba ugu hiilinayaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin geesiyaasha ciidanka qaranka ee jiidda hore heeganka ugu jira ka hortega hagardaamooyinka cadowga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada ay dadweynuhu dareenkooda ku cabirayeen oo iskugu jiray tix iyo tiraab ayaa u dhignaa sida tan.
Loo qabtay inaan lagu taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, inaan lagu taageero oon iskarab taagno ayaa loo qabtay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladan qaayaha iyo qaabilka wanaagsan. Maanta waxaa loogu talagalay xafladan inaan ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland, ciidankeena qaranka Somaliland.
Ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad ee gobolka Salal, in aan dhiiggayaga iyo naftayada iyo xooggayaga iyo maskaxdayadaba aan la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inaan jiidda hore aan iska diyaarinno ayaan kow u ahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Selel, gaar ahaan Xariirad, diyaar baanu nahay inaan ciidanka dufaacno. Diyaar baan nahay, waanu diyaar garownay, waanu soo soconnaa.
Xariirad u heegan tahay halyeeyada qaranka ee u howlan dalkeenna ee halista calankaa u maray inaan hiil u muujinnaa, hareerta ka joogsannaa.
Annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftanqaa liga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Somaliland waliba reer Salal ka siinahay isku soo baxan Xariirad wuxuu saldhigeedu yahay isgarabtaaga ciidankeenaye, isgarabtaaga ciidankeenaye. Saree calankayga tawxiidka lahow, saree calankayga tawxiidka lahow.
Somaliland la noolaato, Somaliland la noolaato.
Ciidanka hoo iyo hiiba waa la garab joognaa. Waa ciidanka qabsado uuna qabsaday, hoo iyo hiiba waa la garab joognaa.
Halkaa iskeeno macna hooyooyinku qoriga qaataan dagaalada degmada Xariirada diyaar ogaado inay Somaliland.
Ka tirsan ciidamada kamaandoosta ee jiidda hore, iminkana dhaawaca, dhowr jeerna dhaawacmay. Marka waxaa naga go'an sida bulshadu ay sheegayso, bulshadana waannu ka guddoonnay. Waxaannu leenahay ma maqnin, waan joognaa. Ciidamada qaranka jiidda horena waan idiga guddoomeen. Annaguna haddaannu dhaawacnaa iminka waannu tegaynaa. Ciidamadii kamaandoosta ahaa ee in badan ka dagaalamaya meesha waan ahaa, anigoo ah guutada kamaandoosta, gaar ahaan libsida guutada laydhaa oo in badan jiidda hore ka dagaalamayey. Raggii waxaan ka mid ahaa uu xildhibaanku yidhi in Cambaashaan ilmaadeernahay, ilma Cambaashaan ilmaadeernahay, raggii yidhi baan ka mid ahaa. Iminkana ma maqlino, waannu joognaa.
Gudoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan garab taagannahay ciidanka qaranka siday bulshaduba sheegtay. Waxaan ku garab taagannahay inaan heel siinno, inaan hoos siinno, inaan difaaca qaranka gallo. Xataa anigu diyaar baanu ahay inaan dalka difaaco oon jidda hore galo. Kolley wixii gacan ahaa maan ka geysanayno annagaa dib ka soo sheegi doonna, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.